الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Dhihi lahaayeen maya, wuu casil lahaa buuri. Low qaaluu likhaslatin minha la cazalahu. Warkiisu waa intaa. Miskiinka ma booqdaa? Ka xanuunsan ma u tagaa? Daciifka ma u naxariistaa? Ma idiin istaagaa? Albaabka ma furaa? Maya. Hal mid hadday dhahaan, waa ninka xilka laga qaadaya. Maxaa yeelay ninku adeegu ahaa, adeegiina wuu gaasiray ninka asaga. Mar buu saxaabada la hadlay muslimiinta, wuxuu yidhi: ka warrama nin aan ku dadaalay oon aad oga fikiray oo aad u qiimo badan ood ku talisay haddaan xil u magacaabo oon hawl u dhiibo saa ku daayo, aakhara ma ku badbaadayaa? Haabay dhan muslimiinti. Maya buur, kuma badbaadayo. Ninkaan xil u dhiiba ilaa aan dabagalo oo wuxuu ku baryay ogaado oo wuxuu ku soo kacay ogaado oo wuxuu ku soo galay ogaado oo dhaqankiisa ka warqabo, wallee cadaabka rabbina aanan ka badbaadinin bu. Yani xilka ruuxu u dhiib u sii daa. Ixtiraamu takhasusaad waxay yidhahdaan beri waxba kama jiraan, iska ilaali. Ixtiraamu takhasusaad waxa la yidhahdo, nin baa xil loo hawsha asagaa loo daayo, ha loo dabca dadku baabi'in hayaaye, waa in la daba istaago. Xilki waa laguu dhiibi, laakiin waa lagu daba istaagi, kaamera lagugu haynaya, fartaad qaataa la ogaanaya, ribood baa lagaa gudbinaya, waa lagu jaajuusaya. Weliba waa jaajuus waajib ah markaa iyada lagu jaajuuso, maxaa yeelay waa dantii muslimiinta. Adiga qaa'im baad noqonaysa. Ninku hadduu dareemo inaan la daba taagnayn oon la daba soconin oon lagu soo maqnayn, wuxuu doonu samaynaya. Hadda kuwiina ganacsada yaad aad uga cabsataan? Karaaya baad uga cabsataan soo maa? Maxaad uga cabsanaysaa? Alaabtaa isdaba maraysaa bay soo ogaanaysa. Cumar marka sidaasuu aaminsanaa. Waxaa kaloo uu samayn jiro, xil kaaga qaadi jiray haddii ninkii xilka loo dhiibay uu cudurdaarto o dhan, nin yahow Cumarow, hawshaan ma hayn kare, iga daa, wuu ka dayn jiray. Maya, xaji muusan noqonin Cumar. Saxaabigii odhan jiray Nucmaan Muqarin Almusani yuu magaalo Kaskarley asagoo u qabto ku taalla Ciraaq iyo meesha Iiraan hadda iska galaan ku taalla ayuu amiir ka ahaa mudduu joogay. Nin zaahidun ahaa Nucmaan, toddoba walaalihii oo la dhashayna kulli ayaguna niman zuhaadu culamay ahaayeen, hal mar bay soo wada jirto, waad garanaysaa. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu uhi: Cumarow, anugu maamulkan iyo kuraastan iyo waxaan ima anfacayaane, kaskar way waayasa, iga daabur, iga qaad xilka. Maxaa jira? Aniga kaskar waxaan isku noqon magaaladan iyo maamulkeeda waxaan isku noqonay buu nin dhallinyaro ah oo aad islaam oogu baahan oo gabarh guduud la hormarmarinayo, sanka laga marmarinayo. Ma inaan ku bargo adduunyadan baad doonaysaa buuri? Iga daa, adduunyadan ma rabee. Maxaad rabtaa? Furunta ii dir bun, meelaha furun laga dagaalaya ii dir. Xilkii buu ka qaaday, nin kaluu magacaabay, furuntuu aaday, saxaabiga uu ku shiiday. Fa kaana awala shahiidin, awala shahiid, ninkii Ilaahay u run sheega Allana uu rumaynaya. Waxaynu ku gebagabaynaynaa warka Cumar radia Allahu tacaala canhu, malaamixdii siyaasaddiisa. Markuu ummadda ay ballaaratay badatay, wuxuu isku dayay in nin walba cadaaladdiisu wax ka helo. Wareegtuu soo saaray, wuxuu yidhi: muslimiin, anugu Madiinaan joogaa, aad baad iiga fog tihiin, dhowr boqoloo waalina waa idiin magacaabay, ilaa Azerbaijan ilaa bariga Eshiya daadsantihiin. Waxaad ogaataan nin walba oo amiirkiisu uu dulmiyo ama meel uu kaga dhaco, ninkaasi amiir ooma aha, mana xukuma, anaa xukuma, ha ii yimaado. Saa darteed waagi dambe waxaa dhacday waaligii gubernatoordu kugu khaldan, waxaad dhihi: miyaan kaa hoos baxaa, Cumar baan ka amar qaataa, mise xaqayga baad isiinaysa? Way iska dhib yar tahayba. Waadu ima ninka qaadiga amiirka aduu ima, waxaad leedahay: hawsheeda ma ii ka dhammaynaysaa mise dowladda dhexe federaalkan aadaa? Imama xukunta adugu, amiir ima tiid. Waryaa adeec kiri uf baan ku idhi, waryaa kale ima taalla hawshaadu, laba isna eg baan nahay. Waryadadu soo saaray, wilaadoo dhan baa ka qayli. Waxaa leedahay socon mayso. Wuxuu idinku edab yeesha waa yahay, way socone, idinku dadka u garsoora, muslimiinta u naxariista, niman susuubi a noqda. Haddaad diidaan ninkaa dulmidaan, falaa imrata lakum calayh, ma xukuntaan, anaa xukuma, dowladda dhexaa xukunta. Saa darteed xilligiisa waxaa la waayey nin dulmaa la waayey, hadduu dulmana nin ku badbaadaa la waayey. Xadiidkii markuu odhanaya aad garanaysaa, ninka amiirkiisa wax ka kohsada falyasbir fainahu man kharaja cala sultaani shibran maata miitatan jaahiliya, iyo sunnadaa raashidada Cumar saxaabaduna ay ku raaceen, ma iska hor imanayaan? Maya. Cumar xaqu naas buu ka hadlayaa.
Amiirku hadduu xaqu naas meel kaga dhaco, dulmi cadaadarro ku dhaqmo, ma xukuntid, ima xukuntid ilaa aad ii garsoorayso. Amiirna iima tihid, kuuna sabri maayo, xaqayga baan kaa qaadanaya. Laakiin tan kale waa maxay? Asagaa dhaqan xumo kale ku aragtay. Amiirkii xaqu naas meel kagama dhaco, cadaalad buu wax ku qaybiya, dadka ma dulmo, laakiin ardaalnimo kale asagu sameeyaa. Meelahaasuu baasha yar ka badan, matalan yar fududa, been baad ku yar aragtay, salaaduhusa ku yar fiicnayn, hawl asaga khusaysa wey, wax ummadda khuseeya maaha. Markaasoo kale waa u sabra, u dulqaadan, laakiin nasiixad yuu kugu leeyahay inaad khayrka farto, xumaha ka reebto, si latiifanoo hoose ugu sheegto. Tanna waa maxay? Waa alcadaala alijtimaaciya. Way kala duwan yihiin, isma diidayaan. Maalin maalmaha ka mid ah yaa Camr Caas nin uu Masar isagoo joogo, nin wuxuu ku yidhi: "Yaa munaafiq." Nin bay isku dhaceen ka mida shacabkiisii. Markaasuu "Yaa munaafiq." Ninkii baa xanaaq, wuxuu yidhi: "Weligay munaafiqnimo ma samaynin mundu aslamtu, maalinkan islaamay, diyaarna oomihii." Camr Caas hawshaa ka cudur daaro, xaali xumayn ka bixi mayuu yidhi. Wuu soo safar, Madiinuu yimid ninkii. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin Cumarow, ninka Camr Caas ahaa nafaqanii, qad xakama calaya binifaaq, way takfiiriyey, wey munaafiq buu igu xukumay, inuu cudurdaatana waa diidan yahay, ninkaan inaga qabtaan rabaa." Camr Caas baa loo yeedhay. Adna markhaatiyaasha keensuu yidhi. Camr Caas muxuu ugu yeedhay? Waraaq buu u qorayaa. Cumar markuu Camar ku xanaaq wuxuu qori jiray ila Alcaas ibn Alcaas buu qori jiray. Ma qoray Camr Caas min amiir almu'miniin Cumar ila Alcaas ibn Alcaas, ku xumeyn weye. Wuxuu xanaaqsan yahay, markuu xanaaq saasuu qori jiray. Camr Caas wuu yaqaana Cumar oo kululaaday, aad buu iskugu naxay. Ciidan buu soo kaxaystay, saraakiil, wuu soo Madiinuu yimid. Ninkina waa yimid, markhaatiyaal adigaa markhaati ku ah. Wuxuu yidhi: "Ciidanka la socdo dhan baa markhaatiye ah, been lama shii." Cumar baa fadhiya. Waryaa muruntiiba haa, xaggee buu yidhi? Munaafiq baad masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa. Idan wuxuu yidhi: "Sa hadday tahay, Cumar Camar waxaan ku xukumay 40 karbaash ama 70, xadulqadfi, xadulqadfi, xadulqadfi ahaa bas soo fadhiisuu yidhi. Ushbaa ninka loo dhiibay. Markuu la dul istaagay buu yidhi: "Camrow, hadda ma iska kaa celin kartaa?" "Maya," buu yidhi, "iskama kaa celin karo, Cumar baan la joogaa. Hadda soo waxaan doono kuguma samayn." "Haa, Ilahay dartii baan kuu daayay, orod iska tag. Waxaan rabay," buu yidhi, "inaad awood ii sheeganin intuu Cumar nool yahay. Mar haddaad is dhiibtay ood awood ii sheegan karin, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey." Cumar nin saasa oo bulshadu aan la dulmi karin oon lagu xadgudbi karin, ninku intuu doona hala ekaaday ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a yaa kale wuxuu u yimid bulshadii Masar joogtayba. Camr Caas wuxuu ku yidhi: "Hala tartamo, hala orotamo." Fardaa lagu orotamay. Wiil Maxamed ee Camar uu dhalay iyo wiil kalaa tartamay. Wiilka Camar baa laga badiyey. Waa nin inuu ina amiir eh intuu xanaaqay buu ninkii garaacay. Wiilkii ka badiyey buu garaacay. Wiilkii baa soo dacwooday oo u soo dacwooday gobarnatoorihii muslimiinta ee jooga, waadiga jooga Masar, Camr Caas: "Adeeru, wiilkaada hebelaan maanta tartannay, waan ka baday, wuuna i dilay, waad xidhan tahay," buuri. 4 bilood buu xidhay. Xabsigii buu ka soo baxay marka 4 bil dhammaatay. Cumar buu u soo dacwooday. Madiina la isugu yimid. Wiilkii wax garaacay ee Camr Caas baa la keenay iyo ninkii dhibka sheeganayay. Muxuu kugu sameeyey hawshaas? Markhaatilma haysataa? Waa kuwan. Ul buu u dhiibay, wiilkii buu fadhiisiiyey Camr uu dhalay Maxamed. Garaac buu. Markuu i garaacay, yaa amiiral, wuxuu yidhi buu idhi: "Waxaan ahay ana ibnulkariimayn, ibnulkariimayn, laba gobaa iska kee dhashay. Aabbahay Camarna waa taqaanaa, Caasim waa ila sahmina waa la yaqaanaa, kii Abubakar Cumar badbaadiye, Abubakar badbaadiye weeye. Ibnulkariim." Saas wuu dhaadanhaya markuu idilahay, wuu dhaadanhaya. Camar Cumar baa fadhiisiyey. Garaac buuri. Ushu looma qiyaasay, wuu ku waday, wuu ku Anas baa ka sheekeeyey, ilaa aan nidhi uu ka daayo, uu wiilkii dhiman gaari, uu garaacayay buuri. Cumarna wuxuu lahaa: "Garaac, fa anta ibnu la'iimayn." Cumar baa ugu haya: "Anaa kuu xajin wardiga, anaa kuu xajinaye, adugu garaac. Khudhaa wa anta ibnu la'iimayn, laba gun wiilkood baa tahay, u shaqaado." Bab bab yaa garaacaya? Wiil kalaa garaacaya. Cumarna wardigu u haya ah anta ibnu la'iimayn. Ha lagu kala baxay.
Wiilkii marka la jilciyey baa Camr Caas bal soo fadhiisa aduguna. Camr Caaskii baa la gara 4ta bilood xidhay. Ninkii baa hadlo, wuxuu yaa amiir mu'miniin, odayga asagoo ima garaacina wuu i xidhay. Inuu garaacuu raba, asna garaac buu leeyahay. Garaac ushu wad, anaa wadahay, ibnu laimiinka wadaayo. Wuxuu yaa amiir, ima garaacina wuu i xidhay, maxaad ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi haddaad garaacida kaama qabteen, wardigana waa kuu hayn lahaa, laakiin maadaama aad tiri imuusan ima dilin wuu i xidhay, waxaan ku xukumay inuu mar dambe xil ii qabanin. Mar haddaad ummadda dulmaysaan xil dambe ii qaban maysid. Waagi dambe waa laga heshiiyeyo, wiilkii baa la raalli geliyeyo, Camar Caas dib dambe xilkii loogu celiyey. Ma ogolayn. Marka uu la hadlay maalinka wuxuu yidhi Qureyshay, wallaahi inaan muslimiinta idinka baqaynin buuri, laakiin idinkaan muslimiinta idinka baqayo. Ummaddan aad addoonsataan ood kibirtaan, annagaa royal map family ah, annagaa Quraysha, alaimatu min Quraysh taad tirahdo, ummadda duluntaan baan ka baqaya. War ummaddan adeegayaal baad u tihiin, ma dulmi kartaan intaan noolahay, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu yidhi Allah ku dhaartay, waddo waxaa idiin qaaday baraarku uu ku lugeeyo oo cad oo habeen iyo maalin aan lahayn oo iftiimays, waddadaa ku socda, dad ka leexataanna naar baa idinku waaxi doonta. Mimbarku kala hadla Quraysh. Siyaasaddaasoo ku socon jiray Sayidina Cumar. Waxaa dhacday nin dihqaan, dihqaanku waa nimanka guddoomiyaha degmaa, dihqaanka la yidhaha, guddoomiyaha degmo oo Yuhuudi ahaa ama Nasraani ah ama Majuusi ahaa, yaa Ciraaq ka soo dacwooday. Waaligiisii baa dulmay. Madiinuu yimid. Markuu soo galay baa yuu yidhi awe Cumar, amiirka muslimiinta awe? Waxaa le wakaa meesha fadhiya. Waxaan arkay buu oday waayeelah oo timo badan oo macawisoo duduubtay, barkan ulay ag taallood moodaysa hadduu miyi ka yimid. Asiga baa ka sheegay, wuxuu naftayda waxaan is idhi safarka dheeraa cid Ciraaq ka soo gashay waad ku khasaartay, ma intaasoo jidaad soo martay iyo rafaada waxaad u soo socotay, ninka geedka hoos fadhiye odayga miskiinka ah muxuu kuu qaban karaa midka? Cumar baa la toosiyey, ninkii baa u warramay, ninkii baa dhibkii sheegtay, yaa ku dulmay? Hebel. Muxuu kugu sameeyey? Waxa ugu dhagaystay makhraatiyaal waa kuwa ila socda. Wuxuu u yeedhay buu idhi addoonkiisi, wuxuu yidhi ii keen waraaq idiin laga sameeyey iyo inqaasi wax lagu qori jiro la baxay. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi min fulaan ilaa fulaan, odaygaa asaga xaqiisa sii ama waxaan soo dirayaa axad xaqiisa siiya. Waraaqda baan intuu duubay ii dhiibay buu yidhi. Markaasaan waraaqdan idiinta maxay kuu tari? Ciidan kuguma darin, farda laguguma darin, asaga awoodba kama muuqato. Waxaan damcayba intaan dhexda sii socday inaan iska tuuro waraaqdii. Haddaan xaala bal iska gee. Waan socday, waraaq baan ku laabtay, amiirkii meesha ka taliyay baan u dhiibay. Markuu min Cumar arkay wuu istaagay buu isku naxay. Ninkii baa qoyey, halhayl buu waxay ii siiyey, wuu ii cafi, xoolo iigu daray, hay sheegin waraaq qor Cumar wixii in lagu siiyey lagu gobeeyey sheeg. Asagii baa ka sheekeeyey. Markaasaa waxaa yidhi buu idhi hada wallaahi almulku wahadi ataaca laa maa kunna fiih. Waagaan reer Faaris ahayn ee Kisra uu talinhayay waxaanu haysanay boqortooyaba ma ahayn, kala dambaynba ma jirin, dowladba ma jirin, tanaa dowladda idiin baa lagu qoraya laba sarar keliya. Markaas adduunku dhan baa geriraya, adduunku dhan baa geriraya. Yacni ruuxu hadduu Ilaahay u adeeco, muslimiintuna u hoggaansamayaan. Waxaan kaga baxayaa, hadalku wuu dheeraaday, inaan wax ka tilmaamo siyaasaddii Cumar fi lqadaa. Alqadaa raggiina meelo fog u afur doonanhayo waa fasaxantihiin, waa ina fasaxay, qalbiga idinkuma hayo, waa socon kartaa. Siyaasadda Cumar filqadaa in wax laga tilmaamo waa qasab, iyo in yaroo karaamaadkiisa, kadibna hadalka waa gabagabaynaya. Faanolo fari kama qodna. Hadda kor baan Cumar hawshiisu waxay u baahan tahay Ramadaan kale, laakiin mar dambe isku soo noqon mayno inta Ramadaan kale laga gaarayo. Siyaasadda Cumar, marxab.
Meelaha fog afur doonana ku jiraaye. Hal misaal rabay inaan
Ma iga daysid? Haye.
Man shiica la yidhahdaa dadka dhibaato badan ku haya.
Haye.
Social mediaha iyo siriyan wax walba sidii loo qaraabanaya.
Haye.
Inaad marmar kelmad ka dhahdo khayr Allah ku siiyo. Intaasaan codsi.
Codsigaas waa ka tashanaynaa insha Allah. Aniga imaamka iyo jamaacada ka tashanay. Waad masantahay. Shukran. Calaykum asalaam waraxmatullah. Cumar garsoorkiisi, dowladdu saddex tiir bay ku dhisan tahay, culamo Allah. Dowladdu waxa la yidhaahdo saddex tiir bay ku dhisan tahay.
Hay-ad la yidhahda tanfiid oo howlfulin oo madaxweynaha, wasiiradiisa, ku-xigeenadiisa, gubernatoorayaasha, ilaa gabadha dhulka xaaqaysa ah, hay-atu tanfiid baa la yidhahdaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa hay-at alqadaa, garsooro wey, waa cadaaladda, maxkamadaha, kala dambaynta, xaqa dadka siiya, hay-at alcadaala, hay-at alqadaa baa la yidhahdaa. Waa dowladaha bini aadamkan ka hadlaynaa. Qaybta saddexaad hay-atu tashriic baa la yidhahdaa. Waa hay-adda sharci dejintoo sharciga adduunka lagu maamuli lahaa ee dalka lagu dhaqi lahaa bay dejiyaan. Innagu haddaynu muslimiin nahay, laba hay-ad basaan leenahay. Hay-ad sharci dejin ma lihin. Sharci dejin meeshaad ku maqasho muslimiin ma joogaan. Yaa jooga? Gaalaa joogta. Innagu haddaan muslimiinna waxaan leenahay dad xukunka Ilaahay fuliya oo madaxweynahii inta ka hoosaysa ah iyo qaadi maxkamadaha fadhiyo ina kala xukumo markaan isqabsanno. Sharci dejiye waa kuma? Rabbulcaalamiin. Kitaabka Qur-aankaa talin, sunnada Nabi Maxamed baa talin. Hay-addeennu marka haddaan muslimiin nahay labadaa tiir wey: hay-at alqadaa iyo hay-at tanfiid. Gaaladu laakiin waxay saddex waaxood. Qaybta Kenya hadda maxaa ka jira? Saddex waaxood. William Ruto iyo ciidankii ka dambeeya ilaa kuwan idacaydsanhaya isla gudaheeda, maxay ahaa qolihii city councilka oo hay-atu tanfiid ah, iyo hay-at alqadaa oo maxkamadda la isgeyn jirsa garan maysaa, iyo hay-atu tashriic oo baarlamaanka aad isku laysaan ah, haddana masaajida uga ololeysaan, masaajida laga gambayn gareeyo, waad garanaysa. Saddexdaa waaxood weeye. Muslimiintu ma yaqaanaan hay-atu tashriic waxa la yidhaahdo, mana jiro. Sharci dejiye waa Allah, rasuulkiisuna waa ka soo gudbiyaa. Culummada aqoonta dheeraadka diinta ulana dhacdooyinka nawaasishu shareecada usuusheeday waafajiyaa, waa ku ijtihaadaan. Ijtihaadkuna waa min addiin ee tashriic mustaqil madax banan ma aha. Hawsha waa inaad ogaataan. Qadaha marka Cumar nin kula mida ma jirin. Siyaasatu Cumar alqadaayo kutub gooni ah laga qoray, dhambaallo wuxuu ka leeyahay dhaadheer oo sharax u baahan. Risaaladiisu u qoray Abi Muusa Alashcari markuu xilka u dhiibay, suu ogala taliyo, suu wax u xukumi lahaa dadka ku soo garramo, suu u kala maamuli lahaa, shuruudii qadaha, arkaantiisii, aadaabtiisii, axkaamtiisii yuu sharaxay. Waa risaalo dheer oy saxaabadu yidhahdeen iyo taabiciintu risaalo lamida ma jiro. Salafku ay dhaheen wax ka qiimo badan ma jiro. Shacbina wuxuu yidhi ninkaan risaalada fahmin qadamaba fahminba. Risaalada waxaa sharxay alimaam Ibnu Qayim, kutubtiisa ku sharxaa, iclaamku ku sharxay, adduruq alxukmiya ku sharxaa. Wax la arkay ma aha, ma soo qaadan karo, waan tataabanaya wax yaroo ka mid ah. Wuxuu odhan jiray Sayidina Cumar markuu qawaacidda qadaha ka hadlahayo: "Weylun lidayaani ahli alardi min dayaani ahli asamaa yowma yalqawna إلا من أما العدل وقضى بالحق ولم يقض لهوى ولا لقرابة ولا لرغبة ولا لرهبة وجعل كتاب الله مرآة عينيه." Wuxuu odhan jiray balaayinkan waxay haysataa ninka dhulka jooga ee ku xadgudba muslimiinta xaqooda ee bini aadamka, waxayna ka haysataa oo cadaabi doona, ciqaabi doona Allaha cirka ka taliya. Waxa uun ka badbaaday caqaabta Alle oo carshigiisa ka sarreeya ninkii cadaaladda u qasday, ummadda xaq ku maamulay, in hawi wuxuu asagu rabo ummadda aan ku xukumin, qaraabaan u eexanin, hunguri uusan qaadin, cabsi. Qaadigu hadduu cabsado oo hebel isun ku dilin wax si u yidhaahdo, waa khatar, wuu ku naargelaya. Kitaabka Ilaahina indhihiisa saaray buuri, kitaabka Ilaahina muraayad ka dhigto, kitaabka Ilaahay hoggaan ka dhigtay. Miswar ibn Makhrama wuxuu ihi maalinku Cumar shahiidayey, anoo meeshii waranka laga geliyey gacanta ku hayo, dhiiggiisii qarinaya, ayuu wuxuu yaa macshara Quraysh, Qurayshay, muslimiinta idinkama baqahayo, idinkaan muslimiinta idinka baqayo dulmi doono, ku xadgudbi doona, laakiin laba shay baan idinka tegay buuri. Haddaad ku dhegtaan oo ku dhaqataan, Qurayshay, weligii khayr idinka waayi maayo, weligii khayr ka zuuli maysaan. Alcadlu fi lxukmi waalcadlu fi lqasmi. Waa meesha adduunku u dhammaaday. Gaaloo dhan waxay maanta wadda waa intaa. Dal baa cadaalad ka jirta oo nolol baa ka dad, labadaasaa loo hagaajiyaa. Alcadlu fi lxukmi waalcadlu fi lqasmi buuri. Labadaa haddaad ku dhaqantaan, Intaad nooshihiin khayr baad ku jiraysaan. Nabigu muxuu ihi maalinkuu muslimiinta la dardaarmay fii xajat alwadaac: alaa laa tadaalamuu taciishu, alaa laa tadaalamuu taciishu. Nabigu wuxuu ihi ha isdulmina, waad noolanaysaan, carabkaad la baxaysaan, waad jiraysaan, taariikh baad yeelanay, dulmiga iska ilaaliya. Alcadlu fi lxukm, alcadlu fi lqadaa wey. Garsooruhu iyo qaadigu, xaakimka hadduu cadaalad yahay oo garsoore yahay oo uusan eexanaynin oo laaluush uusan qaadanaynin oo xaqa uu abbaarahayo, ummadda waa nasatay. Midda labaad, alcadlu fi lqasmi, xoolo qaybinta, hantida, maamulka dhaqaalaha qaybintiisu waa meesha u daran. Hadduu garsoorku ku hagaagiya, maxkamadu ku hagaagaan, dhaqaalana si hufan loo maamulo, dhibba ma jireen. Wadaaddaha hadda dhaqaalaha ka shaqeeya waxay yidhaahdeen zakada muslimiintu ay bixiyaan haddii la habeeyo, la agaasimo, ruux muslim oo faqiir adduunka laguma arkeen. Muslimiinta yay tiro koobeen zakada ganacsatada muslimiinta iyo tujaartu ay leeyihiinna way qiimeeyeen. Waxay dhaheen ruux kastoo muslim adduunka ku nool bil walba wuxuu heli lahaa $1,200, $1,200 bil walba oo zaka ah, intaan sadaqaba la gaadhin. Laakiin xoolihii aw ina rijaala yakhuduuna yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaar. Waxaa ka mid a hawshii uu u qoray Qaadi Shurayx markuu asna u sheegaya arkaantii iyo shuruudda kala hadlay, wuxuu yidhi: Qaadi Shurayxow, wixii kuu yimaaday xaajiya gara kitaabka Rabbiga ku xukun. Haddaad kitaabka Rabbiga aayad ka weydo, sunnada Nebi Maxamed ku xukun. Haddaad sunnada iyo kitaabka xukunka ka arki weydo, waxaad ku xukuntaa faqdi maa qadaa bihi saalixuun, dadkii kaa horreeyey, Abubakar, saxaabadii, dhaqankooda ummadda ku xukun. Haddaad weydo ijmaac kaa horreeyey, aayad qur'aana, xadiis aad weydo, nala tasho, annagaa ka tashanayne. Ahlu Badr baan u keeni, ansaar baan kala tashan, culumaa yaa gorfayni, majlis baa la qaban, majmac baa la qaban oo lagu kala baxaaya. Waxaa ka mid a howluhu ka tegey asaga amiirka ah, madaxweyne muslimiinta ah, iyo Ubay ibnu Kacba maalin isku qabtay hawl, hanti bay isku qabteen. Cumar wuxuu anaa iska leh, Ubay wuxuu ma anaa iska leh, waad iga gardaran tahay. Doodii baa kululaatay. Wuxuu ihi waaye ninkana kala saara aan inoo qabo. Zayd ibnu Thaabit baa yaan ku qancaa bul Ubay, Cumarna waan ku qanca, inoo gee. Cumar wuxuu ka soo tegey madaxtooyadii, wuxuu yimid gurigii Zayd ibnu Thaabit, Ubayna waa yimid. Markii saa loogu soo galay yuu kor u booday: "Assalaamu calayka ya amiir almu'miniin." Wuu istaagay. "Hada awalu jawrika," buuri, "hada awalu jawrika." Cadaalad darrada tii u horraysa weeye. Maxaa jira? Ninkanan ishaysanaa, gar baa noo dhexaysnaa, kala xukun, qaadi baad noo tahay, xakam baa tahay. Xakamka waxaa laga rabaa, qaadi weeye, labada ruuxee mudaciga mudacaliga inuu u simo salaanta, eegmada, fadhiga, hadalka, soo dhoweynta, wax walba u sinto. Haddaad ninkana 10 daqiiqa fiiriso, kana aad 5 fiiriso, jaa'ir baa tahay, ahlu naar baa tahay, caadil ma tihid. Waa inaad u sinto. Wahada awalu jawraka bur waa yahay. Bal raalli waa naxay, amiirkii baan hadda weysada iga jabay gaadhay, maxaan sameeyaa? Fadhiisuuna kala xukun. Wuu fadhiistay. Barkin fiican buu haddana Cumar u dhigay, mid iska caadana wuxuu siiyey Ubay ibnu Kacab. Waa jawr labaad buuri, laakiin mar dambaan xukun kuu keensan doonine, doortana kala xukun. Doodii baa socotay, Ubay markhaati buu waayey, Cumar baa dhaar lagu yeeshay, Cumar baa dhaartay, wuu u xukumay. Markuu xoolihii qaatay, Ubay u yeedhay, wuxuu idhi: "Ilaa dartii baan kaaga tegay, qaado xoolahaada. Anuu inaan la horta ma ogaataa, waa kuu daayey." Zayd bin Thaabit soo maaha, qaadi ma noqonaysid bu aduguna. Anaaba waxaad bilowday inaad salaan gooni ay salaanto kow, barkin yarna aad ii tuurto. Cumar howlahaas ayuu lahaa, wax la soo koobi kara ma aha. Qadaha ninka raba Cumar qadihiisu inuu ogaado, Manaaqib Cumar libn Aljawsi ha akhriyo, kutubta Ibnu Qayimna ha akhriyo. Intaas waa khulaaso ku saabsan qadihiisii iyo cadaaladiisii. Waxaynu u gudbaynaa gabagabadii hadalka. Karaamaad badan buu lahaa, mukaashafaad buu lahaa, karaamatul awliyaa buu caan ku ahaa, kama gaadho, way fara badan tahay. Laba qadiyo bisaan ka soo qaadanaya. Qadiyadda koobaad, saddex qadiyo, mid horaan baanu soo hormarino, waxaa weeye Cumar waad soo martay inuu ahaa mulham, Muxadas ah, la ilhaamiyo, qalbigiisa khayr lagu tuuro, carabkiisa Ilaahay khayr ku guntay, barakaysan. Horaan baad soo marteen. Wuxuu maleeyana haaliban ma seerayn jirin, waynu soo marray. Taasi iyadu muran ma laha. Labada qadiyood markaa raba inaan xuso waxaa weye, midna markuu shahiiday ee la xabaalay 60, cafwan, 80 sano kadib hawl dhacday wey. 80 sano kadib, asagoo sanadka 14aad hijrada soo lama xabaalin, 96da hijrada hawl dhacday ayaan rabaa inaan soo qaado geeridiisa ku saabsan. Waxaanse ku hormarinayaa qadiyadii yaa Saariyat aljabal min karaamaatihi. Saxaabi Saariya ibnu Zunaym la odhan jiray oo Qurayshi oo reer Maka ahaa ayuu u dhiibay ciidan reer Faaris. Waagii lagu duulahayay bay ahayd, dagaalku culus uu socday ee Ciraaq la qabanayay iyo Iiraan iyo dhulkan Turkiya la qabanayay. Nahaawandi buu u diray. Nahaawandi buu isweer ka qabtay oo cunaqabateeyey, go'doomiyey saxaabigu. Maalinkii dambaa meel dhul hoose oo dix ah ama dooxa laysku helay. Waa maalin jumco ah, khudbadii baa taagan, Sayidina Cumarna Madiinu ka khudbaynaya. Saxaabadii baa hareeraha lagaga yimid, ciidamo badan baa ku yimid, waa laiskugu habarwacday, afarta jiha laga soo galay. Hal dhinac buur baa ka xigta ciidanka muslimiinta. Inay buurta u xaydaan oo intay buurta dabada gashadaan saddexa jihay u dagaalamaan baa ku fiicnayd. Ciidanku hadduu ku afar dhabaneeyo, afarta dhaban kaaga yimaado, hawshaadu weysadaa jabaysa. Ilaahay amarkii, Cumaroo khudbaynaya oo masaajidka Nebi Maxamed mimbarkiisa saaran oo ummaddii la hadlaya, yaa isla markiiba waxaa la tusay dhibka ku socda iyo xabadka ku socda saxaabada iyo muslimiinta iyo jabka ay qarka u saaran yihiin. Yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal buu ku celceliyay saddex jeer. Laqad asaa'a man istarca dhi'ba alghanam, laqad asaa'a man istarca dhi'ba alghanam, saddex jeerna waa ku celiyey. Horaanba khaladka waxaa iska lahaa ninka dhurwaa ari raacsaday buu dhurwaagii ku wadaa. Saxaabigu u dhaarsan yahay, yaa Saariya, seed ku garan weyday weeye ciidanka intaa leg ad u ishaysaan inaad buurta iyo qowga xagga dhabarka dabada gashato, wejiga iyo warmahan aad gaalada soo aadiso? Yaa Saariyat aljabal. Saxaabada iyo muslimiinta, Cali baa fadhiyey, Cuthmaan baa joogay, waa la naxay. Khud baa socotay, ittaqullah, wuu waaninayay. Kadibna wuxuu u baxay yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, laqad asa'a man istarca dhi'ba alghanam. Waa la yaabay, shib baa la yidhi. Kadib markii uu cabaar hawshaa ku celinayay buu socday, khudbadii buu sii watay. Markuu khudbadii ka degay Cumar, yaa la yidhi, hadaayi maxaad lahayd? Mooyi maxaan lahaa buu. Waa hadal Ilaahay qalbigiisii carbiisa ku tuuray. Isla markiina waxaa maqlay wadaadka amiirka ahaa iyo ciidanka muslimiinta oo dhan ba hadalka Cumar maqlay oo fahmay. Waxay dhaw, amiirulmuminiin miyaan dhex joog? Waa hadlahay, waa ka yaa Saariyat aljabal waaye, war celiya, war buurta, war buurta. Ciidanka oo dhan baa buurta iyo qowgii dabada la galay, seefi baa la soo iyo warbihii la soo jeediyey. Gaalada way jabtay, magdheer bay isku dhaxashay, Nahaawandina waa la qabtay. Ninkii loo soo dhibay bishaarada ee inuu Cumar u bishaareeyo, meeshuu Saariye iyo ciidanka muslimiinta codka Cumar ka maqleen, bil buu ka soo socday, bil dhan buu faras ku soo socday. Saxaabadu marka khudbadu dhammaatay wada hadleen, waxaa li Cumar maxaan ku samaynaa? Cali wuxuu yidhi, inaga daayo Cumar, Ilaah baan ku dhaartay, Cumar wax ma sameeyo ilaa xujiya gar buu u helaa. Hawsha iyadaa furmi doontee, bal iska suga. Saariya la garay, ninkii ciidanka loo dhibay la garay, maxsee Cumar u arkay? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, labaa dhici karta: in jin muslima markiiba u qaaday codka Cumaroo dhagaha muslimiinta u qaybiyey. Haddaba telefoon baad ku wada hadashaani, Maraykan idinku joogaad hadda wada hadlaysaan, soo maha? Hooyadaa iyo gabadhaada kula hadlayso fadhidaa markaad maqlaysaa, haatif baa shaqeeye, jinkuna waa meel hawaatif. Waxaa kaloo dhici karta Cumar in mukaashafada laga qaaday oo xijaabka laga fayday oo u arkay asagoo mimbarka taagan, wuxuu arkay ciidanka muslimiinta hoostiisa lagu cunayo dagaalamaya, sida Nebi Maxamed looga fayday xijaabka maalinkii uu tilmaamayey Baytulmaqdis iyo Qudus uu tilmaamayay.
Haddaba idinku Zoom baad carruurta wax ooga dhigtaan, idinkoo halkan fadhiya yaa Bakistan iyo Hindi iyo Maraykan carruurta Qur-aanka ooga dhigtaan, idinkoo arkaya carruurtii. Zoom yar baa laydin daaraa. Cumar in Zoom loo daaro miyaad diidaysaa? Se Ilaahay hawshaa ma awoodo? Waxba Alla kuma aha. Waxaa dhici karta Zoomba inaan loo daarinoo Ibnu Taymiya ka hadlay, dhulkaba loo duubayba, dhulkan dheer ee masaafada bisha ah yaa la duubay, isaga dhanba waxaa laga dhigay muggiisi baa la yaraynayaa. Idinku hadda waad samaysaanoo shay xajmigiisu weyn yahay yaad isku celisaan ood ka dhigtaan wax yar. Intaasoo GB ama gigabyte baad ku ururinaysaan wax yar ood isku riixaysaan. Wax laisku riixaa jira, marna la kala fidiyo, marna laisku kuuso, soo ma jiraan? Dhulkaaba lasku kuusoo lasoo ururiyey, Cumarna indhuhu saaray, ama xijaabka lazoom baa loo daaray, ama codkiisaa la laliyo, Telegram waxaa lagu qaaday telefoon oo kaloo dhagaha muslimiinta loo qaybiyey. Say doonim ha noqoto, waa karaama haabita licumar, muslimiintuna ay ku badbaadeen. Waagii dambaa laga sheekayn jiray, duruq badan bay leedahay. Xaafid Ibn Kathiir way sugan tahay buu idhi, Ibnu Xajarna sidoo kale waa runtii. Idan mulham weye, mulham. Waagii dambe wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ku talagelin, warna aanan haynin, laakiin xalay iyo maanta dhan baan ka fikiraya ciidankaas muslimiinta ah iyo colkiis hayaan badnaanshihiisa, culays bay ugu haysay. Mimbarka markaan soo fuulay khudbada bilaabayna ducadaan bilaabay, waaniga ducaynaya xilli, laakiin carabka iga la dafay oo layga siiyey yaa saariyat aljabal laqad asa'a man istarca diib muxuu ahaa alghanam, ma garanaynin baan. Waa khayr lagu suuray, karaamo lagu tuuray afkiisay ahayd. Karaamatul awliyaa hadda waad ogtiin, hawsha laga sheekayn kara maaha. Waxaa soo hadhay Ilaahay suu u xifdiyey Cumar jirkiisa, liannahu shahiid buu ku dhintay. Wakii nabiga lala xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Waagu Waliid ibn Cabdilmalik amiirka u ahaa muslimiinta ayaa waxaa dumay qolkii yaraa ee Nabi Maxamed ay ku xabaalaayeen Abubakar iyo Cumar ku xabaalaayeen baa derbigii baa dumay. Roob dhacay iyo daadacid owgood iyo iyadoo nuglaatay darteed bay duntay, in dib loo dhiso oo la qufay noqotay. Marka la qufayay yaa waxaa la arkay lug sideedii ah oo ilaa lowga muuqata oo soo baxday markii la quday carradii. Nimanaan ka warqayin baa show xagga Cumar u durkay. Lug qoyanoo sideeda farihda jilicsan yihiin oo ilaa adinkeedii baa soo baxday. Waa laysku naxay. Qolyihii reer Banu Umayo, muslimiintu meesha joogay, waxo dhan waa lagu dhex daatay. Waxay u qaateen lugtan qoyana sideedii ah ee xalay in la dhigay meesha aad mooddo inay tahay lugtii nabigay moodeen calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baad ku xadgudubteen, lugtiisi baad qaawiseen, qabrigiisi baad u dhacdeen, balaayaa lasoo dhigtay meesha. Taabiciinta Cumar yaqaanay ee la kulmi jiray, aad u yaqaanay baa loo yeedhay. Cumar bin Zubayr baa yaa fiiriyey, wuxuu lugtaa lugta Cumar weeye, tii nabigana ma aha, tii Abubakarna ma aha. Cumar goormaad xabaasheen? 14-kii hijrada. Weliidna goormuu amiir ahaa? 86-dii hijrada ilaa 96-dii buu ahaa. 96-dii hijrada iyo 14 kala gooya, meeqa weeye? 82 sano. 82 sano xabaalan yahay marka lugtiis ay tahay sida lagu hadda ay yihiin. Wa hada min xifdi illaahi wa ikraamihi licumar xayan wa mayita. Waxaan kaga tegayaa insha Allahu tacaala Cumar hawshiisu iyo Abubakar. Waxaa gebagabeeyey ninkii la odhan jiray Ismaan ibnu Cuyayna. Wuxuu yidhi Cumar iyo Abubakar xujay ku ahayeen cala alkhalqi, xujay ku ahaayeen, garbay ku ahaayeen bini aadamka iyo basharka. Fasir baa inoo jilcmaana faham. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed dhaqankiisi iyo wanaaggiisi iyo diintiisi wanaagga ummadda oogu yeedhay marka la fiiriyo, dadku waxay is odhan lahaayeen hadda Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay karaameeyo oo barakeeyo, gufir lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhara, yaa nabigu wuxuu samayn jiray samayn kara, nabigu wuxuu ku dhaqmi jiray yaa ku dhaqmi kara, nabiga laguma dayan kara iman lahayd buuri. Laakiin Abubakar markuu qaaday waddadii nabiga oo Cumar uu qaaday waddadii nabiga, waxaa caddaatay buu idhi nabigu jidkuu qaaday inuu yahay jid dadka muslimiinta ay la iman karaan oo ay qaadi karaan. Fakaanaa xujatan cala albashari bacda rasul sal ly slam. Idan siiratu shaykhayn hawsheedii intaas yaan ku gabagabayn kaga tegayaa. Cumar hawshiisa dhowr qodob baa ii hadhay.
Go'aankii haddaa idin siiyey inaan Ramadaan ka soo hormaraan isku dayi doonaa, laakiin waxaa ii hadhay waxaa weeye inaan mar ka hadalno Cumar arrinta diimeed, annawaaxi alfikriya diiniya, dadaalka iyo wuxuu ka qabtay in laga hadlo waa qasab. Annawaaxi alakhlaaqiya, akhlaaqda bulshada muslimiinta wuxuu ka qabtay in laga hadlo waa qasab. Umuurtii ijtimaaciga, arrimaha bulshada khaaska ku ahayd, nikaaxii, usarkii, ansaabtii, dhaqankoodii in laga hadlo waa qasab. Maciishadii, dhanka dhaqaalaha, nolosha bulshada ayadna wuxuu ku lahaa raado wanaagsan iyo wadooyin wax ku oola oo taariikhda galay buu ka tegey. Wuxuu wax ka tegey umuurta jihaadka iyo qitaalka iyo cadow iska caabintana wacdaruu ka dhigay. Intaasoo dhan waxaa ka daranoo weli aanan gaarin xukmu mansaba shaykhayn oo wadaadkii tegay hawshuu ka hadlaya ah, axadka ku xadgudba labada sheekh oo Abubakar iyo Cumar wax ka sheega maxaa uu xukuma. Intaasoo masala waa ii dhiman tahay, mar baan ku soo noqon doona. Hadda waan isku daalay, Ramadaanna waa gebagebo, berri inaad ciidaan baa laga yaabaa. Marka xilli kale un baan ka dhigan doona. Hadda waxaan ku gebagabaynayaa dardaaran yar oo 2 daqiiqo ah. Midda koowaad waxaan leenahay siirada iyo dhaqanka Abubakar iyo Cumar waa min addiin, diintiinna qayb ka mida weeye. Abubakar iyo Cumar dhaqankooda muslimiintu ay ku maamuli jireen iyo waddooyinkay u qaadeen iyo loomankay u jeexeen iyo dhaqankii wanaagsanaa in ummadda lagu maamulo oo la ogaado oo la barto, diinteenna qayb ka mida weeye. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, anugu haddaan dhinto gadaashay waxaad arki doontaan ismaandhaaf, khilaaf badan, fidnooyin, diin xumo. Nabi Allo, maxaan ku badbaadnaa? Waddadayda iyo waddada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafada raashidiinta ah. Waa qayb diinteenna ka mid ah, lama fududaysan karo, lama quursan karo, waa in sidaa loogu xisaabtamo. Qodobka kale i raaca waa in la ogaado alxadiidu can alsaalixiin waa jundu min junuud illah. Siirada iyo dhaqanka iyo wanaagga dadka ahlulkhayrka in laga sheekeeyo, la barto, iimaankaa ku kordha, caqli baa laga helaa, cilmi baa laga helaa, kaatiyaa laga helaa, wehel bay kuu noqotaa. Waddo yaroo adigu qaadaysa baad ogaanaysaa inay waddadii salafka tahay ee saalixiinta tahay. Meeshii lagaaga horreeyo wanaagsan wehel baad ka helaysaa, ku cidloon maysid, ku kaayan maysid, kaydoon maysid, waxaa noqonaysa nin wehel ka horreeyo. Marka alxadiid can ashaykhayn ha la badiyo, ha laga sheekeeyo, ha la daraaseeyo, ha la barto, ummadda ha loo daraaseeyo. Qodobka saddexaad, waa waajib inaynu ku dayanno sheekhaynka siiradeeda. Nabigaa inoo sheegay oo yidhi gadaasheeda labadan ku dayda, garan mahayo intaan sii jooga dhexdeeda joogahaye, haddaan dhinto labadan ogaada, Abubakar iyo Cumar. Sigoo nabigu u dardaarmay, khulafadu waa ka duwan yihiin. Wujuubu liqtidaa'i bihima waa min addiin, in lagu daydo fii siiratihim addiiniya ee wanaagsanayd waa qayb diinteenna ka mid, waana waajib. Haddaysan waajib ahayn nabigu ummadda ma fareen, amar sariixa yimid, walaa saarifa lahu. Waa in laga digtoonaado wax ka sheegaya ku xadgudubka labadaa sheekh iyo saxaabada oo dhanba si guud. Waa in carruurteenna iyo dhallinteenna soo kacaysa aynu ku ababinno xaqa iyo xurmada iyo qadarinta saxaabada, si gaar ahneed Abubakar iyo Cumar. Masale yar baan u gudbayaa oo imaamku waa in la baraarujiyo. Maalin dhoweyd waxaynu soo marray Sayidina Cumar wiilkiisa inuu ku garaacay oo uu ku dilay inuu naanays ka dhigtay Abu Ciisa. Abu Ciisa, Abu Ciisa naanays ma laga dhigan karaa mise lagama dhigan karo? Waa masala khilaafiya. Abu Daawud sunanku u baabaystay, Ibn Abi Shayba musanafku kaga hadlay. Salafku iyo khalafkuna waa isku khilaafeen. Wadaaddo way bannaan tahay dheheen, nimanna waxay dheheen waa khilaafulol, waa laga roon yahay, nimanna waa karaaho, wadaaddana waa xaaraan bay yidhaahdeen. Mugiira bnu Shucba xadiid min tariiqi Hishaam bni Sacad can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumar baa ku yimid inuu Abu Ciisa ka dhigan jiray Mugiira bnu Shucba. Cumar baa yidhi jooji hawsha ayadaa. Wuxuu Nebi Maxamed baa ii bixiyey Abu Ciisa, nabigu khasaa'is buu lahaa, waqad gufir lahu maa taqadama min dambi wamaa ta'akhara, jooji waa yahay buu. Muqiirana waa ka noqday. Xadiidka inuu xasan iyo wadaadaha mara, wadaadana waa daciifiyaan.
Hawluu Sayidina Cumar qaabka ugu dagaalami jiray, salafkuna isku maandhaafeen weeye. Waa masala khilaafiya. Waa xaaraanna odhan mayno, waa xalaalna dhihi mayno. Waxaa wanaagsan laakiin in la iska daayo. Wiilkaada Ciise waad u bixin kartaa, laguguma haysto. Waxa lagu diiday waa maxay? Inaad tiraa Abuu Ciise, kunya ka dhigato. Laba in la kala fahmo weeye. Carruurta Ciise waad u bixin kartaa, laakiin kunyaha ka dhigana wiilasha kale, carruurta kale ka dhigo, si aad uga baxdo khilaafka salafka iyo amarkii Sayidina Cumar Alkhadaab radi Allahu tacala aad uga baxdo qadiyadaas. Marka inaanu baraarujinaan aan doonayo. Qodobka laba ay raaceen baraarujin waxaa weeye, markaynu soo maraynay ninkuu jinku dafay ee Sayidina Cumar loo keenay uu xukumayey, yaa carabkayga waxaa ku dhacday inuu saxaabi ahaa. Inuu saxaabi ahaa ma sugno, meella kuma arag. Inuu ansaari ahaa, rajul min alansaar. Rajulka ansaari wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa taabici buu noqon karaa. Wallahu aclam. Waad mahadsantihiin. Howlaha ii dhimanna xilliga Rabbi isku kasoo celiyo baynu arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.